الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: يصح عتق من مكلف ملك، صريحه عتق وتحرير وفك رقبة، وصح بالكناية بالنية منه كما كيا مولاي، وعتق جزء من رقيقه سرى، أو شركة مع غيره إن أيسرا، فاعتق عليه ما بقي بقيمته في الحال والمعسر قدر حصته. Kitaabu lcitqi waa kitaab ku saabsan xoraynta axkaamteeda. Xorayn haddii la sheego, waxay la socotaa qof addoon ahaa oo xor laga dhigo, addoonnimadii oo laga zuuliyo, si uu u noqdo qof xur ah oo meeshii uu doono aadi kara. Addoonnimadu asal ahaan waxay ku timaadaa kufri iyo xiraaba, qofku inuu kaafir yahay, muslimiintana uu la dagaalamo, dagaalkana lagu soo qabto. Asal ahaan sidaas bay ku timaadaa. Kaas markaa addoon wuu noqonayaa, xataa had markuu soo islaamo kabacdi addoonnimadii buu kusii baaqi ahaanayaa. Wixii ka farcamaana addoommo ayay noqonayaan. Marka addoommadu xaggaas ayaa asalkoodu uu ka yimaadaa. Qofka in la xoreeyo, addoonnimada laga zuuliyana, waa camal Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo cibaado Allah loogu dhowaado weeyaan. Cibaadaadkii marka waa qeyb ka mid ah rubcul cibaadaadna, fiqiga qeybta ugu horreysa weeyaan. Waxaa cidqiga isagoo cibaado ah aakhirulfiqhi loo dhigay, oo tartiibka culummada shaaficiyadu sidaa uu u noqday, min baabi tafaa'ul, rajaa'u lcidqi min annaar ayaa ku jirta. Fiqigu wuxuu ka bilaabanaya altahaara, oo macaanideeda iyo xikmada ku jirta in lagu bilaabo ay ka mid ahayd tadhiiru alqalbi. Fiqiga aakhirkiisina waxaa laga dhigaa alcidqu, khaatimada Allah inuu qofka u suubiyo, naarta uu ka xoreeyo. Yasixu cidqun, xorayn ayaa ansaxaysa, min mukallafin, qof mukallafa ayay ka ansaxaysaa, mukallafkaasoo malaka wax milkiyey. Sariixuhu, cidqiga sariixiisu, cidqun, cidqi lafdiga in la isticmaalo weeyaan, wa taxriirun, taxriir lafdiga in la isticmaalo, wa faku raqabatin, faku raqaba in la isticmaalo. Wasaxa, wuu ansaxay cidqu bilkinaayati, kinaaye ayuu ku ansaxay, biniyati, niyo la jirkeed xaalay tahay kinaayadu buu ku ansaxay, niyadoo minhu qofka wax horeynaya ka ahaanaysa, ka yaa mawlaaya, mawlahaygiiyow oo kale weeyaan kinaayadu. Cidqigu qofka uu ka ansaxayaa shuruud buu leeyahay. Waa inuu mukallaf yahay, qaangaar waa inuu yahay oo caqli uu leeyahay. Carruurkii yaraa kama ansaxayo, majnuunkiina kama ansaxayo. Sidoo kale mutlaqu tasaruf waa inuu yahayo, qof la diidan yahay inuu tasaruf maaliya sameeyo waa inaanu ahayn. Sidoo kale maaliku waa inuu yahay, addoonka uu xoraynayo isagu waa inuu leeyahay. Haddii isagu uusan lahayn ma xorayn karo. Oo weliyulmaalkii maalan hantidii uu mas-uulka ka ahaa addoommada ku jira ma xoray karo. Shuruuddii marka qofka uu xoraynayo waa intaa. Cidqigu wuxuu leeyahay alfaad sariixa iyo alfaad kinaaye ah.
Sariixiisii waxaa ka mida buu ku yidhi cidqi in la isticmaalo, actaqtuka ama anta muctaqun iyo wixii la mid ah, ama anta catiiqun. Taxriir in la isticmaalo, xarartuka, anta muxararun, anta xurun. Faku raqaba in la isticmaalo, fakaktu raqabataka ama anta mafkuuku raqaba iyo waxyaalaha la midka ah. Intaasoo dhan waa sariix. Yacni hadalka hadduu ku hadlo ninkii sayidka ahaa addoonkiisii ama addoontiisii uu ku yidhaahdo, sidaa ayuu qofkaasi ku xoroobaya. Maxaad ula jeeda la weydiin maayo. Kinaayaduna waa alfaad tusinaysa xorayntii, macno kalena la qaadanaysa. Marka niye ayay u baahan tahay. Yaa mawlaaya oo kale inuu yidhaahdo weeyaan, ama laa sultaana lii calayka iyo laa khidmata lii calayka iyo waxyaalaha la midka ah. Adeeg kuguma lihi, xukun kuguma lihi, mawlahaygiyow inuu yidhaahdo. Almawlaa yudlaqu cala alcabdi wa cala asayid, labada waa lagu idlaaqaa. Marka sayidkaygiyow isagoo yidhi bay ka dhigan tahay. Addoonkiisii sayidkaygiyow hadduu ku yidhaahdo, macno xorayn bay noqonaysaa. Yasixu wuu ansaxayaa cidqun xorayn min mukallafin, qof mukallafa buu ka ansaxayaa, mukallafkoo malaka wax milkiyey. Sariixuhu cidqiga sariixiisu cidqun weeyaan, wa taxriirun weeyaan, wa faku raqabatin, raqabo furideed. Wasaxa wuu ansaxay cidqigu bilkinaayati buu ku ansaxay, biniyatin niyo la jirkeed xaalay tahay, niyadoo minhu min almuctiqi ka ahaanaysa ama min allaafidi kan ku hadlaya hadalka xaggii ka ahaanaysa, ka yaa mawlaaya, yaa mawlaaya oo inuu yidhaahdo oo kale. Wa cidqu juz'in, qayb xoraynteed, qaybtoo min raqiiqihi addoonkiisa ka mida, saraa cidqigaasi wuu socdaa. Aw shirkatin, aw cidqu shirkatin ay cabdin mushtarak, aw cidqu juz'in min shirkatin, addoon mushtaraga qayb ka mida in la xoreeyo, mac gayrihi isaga kayrkii la jirkii mushtarak ah, isagana cidqigiisu wuu soconayaa. In aysara hadduu muusir ku noqdo, qof haya uu noqdo intaa kale, factiq calayhi ku xoray maa baqiya inta hartay, biqiimatihi qiimihiisii xaal uu ku sugnaanayo, filxaali isla xaalkaa gudihii qiimaha uu leeyahay. Waalmucsiri wactiq cala almucsiri, kii waxba aan haysanna waxaad ku xoraysaa qadra xisatihi, qaybta uu lahaa qadarkeedii oo keliya. Addoon isagu uu leeyahay haddii uu yidhaahdo adiga nuskaa ayaan xoriyey ama rubuc ayaan kaa xoriyey ama 50% ayaad xor tahay, isagii oo dhan baa xor noqonaya. Xorriyadda uu qaybtaa siiyey addoonkii dhammaantiis bay gaaraysaa. Waa midkii isagu u wada lahaa. Midka isaga iyo qof kale ay wada leeyihiin haddii uu yidhaahdo intii aan lahaa xor baad ka tahay, iyaduna waa sidaasoo kaleo dhammaantiis ayuu xor noqonaya. Waa haddii qaybta qofka kale uu leeyahay qiimaheedii uu bixin karo midka hadalkaas ku hadlay. Waxaa leeyahay intii aad lahaydna waad xoraysay, inta qofka kale uu lahaana way raacday, qofkaa kale isagu waxma uusan xorayn, adiga ayaa lagaa rabaa marka intuu lahaa qiimaheedii inaad u celiso. Waa markii qiimaha uu heli karo muusir uu yahay. Haddii mucsir uu yahay oo inta isagu uu leeyahay maahan inta kale qiimihii ay joogtay aanu bixi karin, intii uu lahaa oo keliya ayaa xor noqonaysa. Addoonkii mubacad buu markaa noqonayaa, bacduhu xurun wa bacduhu raqiiq wey. Wa cidqu juz'in qayb xoraynteed min raqiiqihi addoonkiisa inuu ka xoreeyo, ama qaybtaasoo min raqiiqihi addoonkiisa ka mida, saraa cidqigaasi wuu socdaa, intii kalebuu u soconaya. Aw shirkatin, aw cidqu juz'in min shirkatin maca gayrihi, inuu xoreeyo qayb ka mida addoon isaga kayrkii uu la leeyahay oo shirka uu ku leeyahay. In aysara sara wey, isaguna wuu soconayaa. In aysara haddii muusir uu noqdo qofkaas wax xoreeyey, factiq calayhi ku xoreey oo ku xukun inuu Ku xoroobayo maa baqiya inta hartay, biqiimatihi intaa baaqiga qiimihii ay lahayd inay ku xoroobayso ku xukun. Fil xaali isla xaalka gudihiisa inay xoroobayso, ama fil xaali isla xaalka gudihiisa intii u qiimo ahayd. Waalmucsiri wactiq cala almucsiri, kii mucsirkaana waxaad ku xukmisaa qadra xisatihi, qeybta uu leeyahay qadarkeeda oo keliya. Wa maaliku lusuuli, waalidiin midkay milkiya, walfuruuci iyo faracyo, yuctaqu calayhi waa lagu xoraynayaa, ama yactiqu calayhi wuu ku xoroobayaa kaa uu milkiyey, kalmiiraathi sida kii dhaxal uu ku milkiyey oo kale weeyaan, walmabiici iyo kii uu soo iibsaday. Haddii qofku uu milkiyo waalidkiis oo addoon ah ama waladkiis oo addoon ah, isla markaa uu milkiyey ayuu xor noqonayaa. Aabbihiis oo addoona ayuu milkiyey oo dhaxal buu ku helay, ama isagaaba soo iibsaday, ama waa loo hibeeyey, si unbuu milkigiisa ku soo galay, ama wiilkiisii ama gabadhiisii milkigiisa isla marka uu soo galo ayuu xor ku noqonaya, ama ikhtiyaarkiisa ha ku soo galo sida mabiica oo kale, ama bikayri ikhtiyaar ha ku soo galo sida miiraadka oo kale iyo dhaxalka. Wa maaliku alusuuli waalfuruuci, waalidiin iyo awlaad kii milkiyey wax ka mid ah, yuctaqu ay yuctaqu calayhi waa lagu xoraynaya wey, wuu ku xoroobaya. Yactiquna way ansaxaysaa, yactiqu calayhi kaa uu milkiye baa ka xoroobaya, kalmiiraathi kii dhaxalka uu ku helay oo kale weeyaan, walmabiici kii uu iibiyey isaga laga iibiyey. Limuctiqin kii wax xoreeyey wuxuu leeyahay xaqulwalaa, walaaga xaqiisii buu leeyahay. Limuctiqin kii wax xoreeyey ayaa xaqulwalaa'i xaqii walaagu wajaba uu u waajibay uu u sugnaaday. Uma liman kadibna qof buu u sugnaaday binafsihi nafsad ahaantiisa tacasabaa casaba ku noqday, walow maca ikhtilaafi diinin awjaba alcidqu alwalaa'a, walaagu cidqigii ayuu waajibinayaa, walow maca ikhtilaafi diinin, walow diin kala duwanaanshaheeda la jirkeeda ha ahaadee. Walaa yasixu ma ansaxayo baycuhu walaaga in la gado, walalhiba iyo in la hibeeyo. Qofku haddii uu qof kala xoreeyo, waxaa dhex maraya xiriir qaraabanimo oo kale ah oo cusuuba la yidhaahdo, waan ku soo marnay casabada qayb ka mida inuu yahay xaqul walaa weeyaan. Walaagaas waxaa leh qof walba oo wax xoreeyey, alwalaa'u liman actaq. Isaga haddii uu dhinto dadka isaga dhaxlaya ee casabatun binafsi ah oo isaga wiilkiisii uu ugu horreeyo, kuwaas ayaa ka dhaxlaya walaagii. Oo kii la xoreeyey maalan marka uu dhinto, kii xoreeyey haddii uu joogo cid ka sokaysaana aanay joogin, kaas ayaa dhaxlay. Kii xoreeyey haddaanu joogina wiilkiis ama aabbihiis ama walaalkiis uu joogo, kaas baa dhaxlay. Walaagu wuu sugnaanaya xataa diintu hadday kala duwan tahay, oo muctiqu xataa kaafir hadduu ahaa, kan la xoreeyena uu muslin ahaa, wuu dhaxlaya. Wain kaana catiiquhu musliman, walaagu wuu u sugnaanaya, cafwan, walaaga ayaa u sugnaanay, dhaxalka ma dhaxalka hadhow markaa maanic ayuu noqonayaa ikhtilaafu diinku, laakiin asal ahaan walaagu wuu sugan yahay, sida qaraabanimaduba iyadoo sugan marka hore, ka bacdi ikhtilaafu diinku uu maanicu noqdo. Walaagaasi waa xiriir aan meesha laga saari karin, mar haddii uu sugnaado cid kale laguma wareeji karo, marka lama gadi karo lamana hibayn karo, sida qaraabanimada oo kale weeyaan. Limuctiqin kii xoreeye waxaa wajaba u waajibay xaqulwalaa'i walaaga xaqiisii, markaa waxbuu ku dhaxlayaa. Humma liman binafsihi tacasaba, kadibna kii nafsad ahaantiisa casaba ku noqday ayuu walaagu u waajibay. Walow maca ikhtilaafi diinin, walow diin iskhilaafideeda la jirkeeda ha ahaadee walaagu cidqigu awjabahu awjaba alcidqu, cidqigu wuxuu waajibinayaa alwalaa'a, walaa ayuu waajibinayaa.
Walow maca ikhtilaafi diinihimaa wa in lam yatawaaratha, diintu haba kala duwanaato, laakiin isdhaxli maayaan markaa. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycuhu, walaagii in la iibiyo, walalhiba, iyo in la hibeeyo midna. Baabu tadbiiri, gadaalka xorayntii buu u baab yahay. Waa tacliiqu cidqi raqiiqihi bilmowt, markaan dhinto xor baa tahay iyo wixii la mida inuu ku yidhaahdo weeyaan. Ka qowlihi, tadbiirku ka qowlihi, sayidka hadalkiisii oo kale weeyaan, licabdihi, addoonkiisa uu ku yidhaahdo, dabbartuka inuu ku yidhaahdo, aw anta xurun bacda mowtii, ama inuu ku yidhaahdo adigu xor baa tahay dhimashadayda kadib. Daalika midkaasu addoonka sidaa lagu yidhi, yactiqu, xor buu noqonayaa, bacdahu, sayidkii hadalkaa ku yidhi kadib, markuu dhinto kadib, min athuluthi, thuluthkii buu xor ka noqonayaa, limaalin, maal xaal uu u sugan yahay thuluthku. Wayabtulu tadbiiru, tadbiirku wuu burayaa, xaysu lmilku zaal, markii milkigu uu zuulo. Dabbartuka hadduu ku yidhaha addoonkiisa, ama anta xurun bacda mowtii, markaan dhinto kadib xor baa tahay. Inta uu nool yahay sayidku waa addoon, laakiin markuu dhinto ayuu xor noqonaya. Xor noqoshadaas waxaa laga xisaabinaya tabarucaadkii uu bixiyey qofkaani fii maradi lmowt ayuu la mid yahay. Dardaarankii ayaa lagu xisaabinaya thuludkii laga bixinayay. Marka thuluthulmaal ayaa laga xoraynaya hadduu ka bixi karo. Tadbiirka waa laga noqon karaa haddii sayidku milkigiisa uu ka zuuliyo addoonka, tadbiirku meeshuu ka baxaya oo qof kale ayuu siiyey ama waa iibiyey, sidaa ayuu markaa tadbiirkii meesha uga baxaya, ficil ahaan ayaa lagu buri karaa. Ka qowlihi, tadbiirku waa sayidka hadalkiisa oo kale, licabdihi, addoonkiisa uu ku yidhaahdo, dabbartuka, mudabbar ayaan kaa dhigay, aw anta xurun, ama adigu xor baataa, bacda mowtii, dhimashadayda kadib. Daalika addoonkaasu yactiqu, wuu xoroobayaa, bacdahu, bacda mowti sayid, sayidka dhimashadiisa kadib, min athuluthi, thuluthulmaalkii buu ka xoroobayaa, min athuluthi, thuluth buu ka xoroobayaa, limaalin xaaluu u sugan yahay thuluthku. Ninkaa dhintay markaa uu dhimanaya hantidiisii saddex marka loo dhigo meel ka mid a ayaa lagu xisaabinaya, yacnii hantidii uu bixiyey thuludka laga jaray ayuu ka mid yahay. Wayabtulu tadbiiru, tadbiirku wuu burayaa, xaysu lmilku zaala, markii milkigu uu zuulo. Baabulkitaabati, kitaabadii buu u baab yahay. Kitaabadu waa heshiis dhex maraya sayidka iyo addoonkiisii uu kula heshiinayo maal xadidan dhowr waqti oo laba waqti ay ugu yar tahay, markuu keeno uu soo dhammaystiro in uu xor noqonayo. Idaa kasuubun duu amaanatin talab, idaa talaba, markuu dalbo, kasuubun, addoon kasbid badan, duu amaanatin, oo ammaano u saaxiib ah, kitaabada markuu dalbo, min gayri maxjuurin calayhi, sayid maxjuuru calayhi aan ahaynna uu ka dalbo, tustaxabbu, kitaabadii waa la sunneeyaa. Wa sharduhaa, shardigeeduna, macluumu maalin, maal midkiisa la garanayo weeyaan, wa ajal, iyo ajal la garanayo, najmaani, ajalkuna waa laba waqti, aw akharu, ama ka badan, minhaa, labada najmi ka badan, laa aqal, ee ka yar ma aha. Waalfasqu lilcabdi, fasakhidna addoonka ayaa leh, mataa shaa anfasal, markuu doono wuu ka baxayaa heshiiskii. Laa sayidin, laa lisayidin weeye, sayidka faskhi uma sugna, ilaa idaa cajzun xasal, ilaa awooddarro inay dhacdo maahan, oo addoonkii uu awoodi waayo wixii lagula ballamay inuu keeno. Sheekhu wuxuu ku yidhi kitaabadu waa sunna, yacnii sayidku inuu ka aqbalo kitaabada addoonkiisa uu kitaabeeyo sunno weeyaanoo waa ixsaan ajar uu ku helayo. Sayidkaasi waa inuu yahay midaan maxjuuru calayhi ahayn, waa inuu yahay baaliq, caaqil, rashiid, mukhtaar waa inuu yahay. Carruur ma ahan, majnuun iyo wax la midna ma ahan, maxjuuru calayhi safiihana ma ahan, qof la qasbayna maaha. Shuruuddaasoo dhan waa inuu leeyahay. Addoonkuna waa inuu yahay kasuubun duu amaana, mid awood u leh inuu soo shaqeeyo.
Haddana amiin ah oo wixii uu soo shaqeeyo inuu dayaco aan laga cabsanayn. Shuruudaha marka la helo ayay kitaabadu sunno noqonaysaa. Shuruudda ay ku ansaxayso way badantaa. Waxaa ka mid ah maalka lagula heshiinayaa macluum inuu yahay, in la garanayo. Maal xadidan waa inuu yahay, maalka intaas ayaad keenaysaa. Sidoo kale waqtiga lagula heshiiyey inuu keenana waa inuu macluum yahay. Sidoo kale waqtigaasi waa inuu laba waqti iyo ka badan waa inuu yahay, laba muddo iyo ka badan waa inuu yahay, laba jeer iyo ka badan waa inuu keenayo. Hal mar oo keliya lacag uu keenayo haddii lagula heshiiyo kitaabo ma aha, iyadu kitaabo ahaan u ansixi mayso. Kitaabada caqdigeedu marka uu ansaxo waa jaa'isun min tarafin wa laasimun min taraf. Addoonka xaggiisa marka la fiiriyo waa caqdi jaa'is ah oo markuu rabo ayuu ka bixi karaa, wuu iska fasakhi karaa. Xagga sayidkana laasim ayuu ka yahay oo kama bixi karo. Heshiiskii waan ka laabtay ma dhihi karo, ilaa xagga addoonka in cajsi uu ka yimaado oo maalkii lagu ballamay uu keeni waayo waqtigii lagula heshiiyey. Falisayidi xiinaidin tacjiizuhu wa faskhu lkitaaba. Markaas buu sayidku heshiiskii meesha ka saari karaa, hadduu doonana sidiisii ayuu u daynayaa, wuu ka sugayaa. Idaa kasuubun duu amaanatin talab, idaa talaba raqiiqun, addoon marka uu dalbo, raqiiqoo kasuubun mid shaqeeya ah, soo shaqayn karo, awood leh, duu amaanatin raqiiqoo mid ammaano u saaxiiba ah, min gayri maxjuurin calayhi, sayid maxjuuru calayhi aan ahayn markuu ka dalbo kitaabadii, tustaxabu ayaa la sunneeyaa ayilkitaabatu. Wa sharduhaa kitaabada shardigeedu macluumu maalin, ay maalun macluumun, maal la garanayo weeyaan. Maalka lagu heshiinayo waa in la garanayo. Wa ajal wa macluumu ajalin, iyo ajal la garanayo. Najmaani, wa huwa ajalkuna najmaani, laba waqti weeyaan, aw akharu ama ka badan, minhaa ay min annajmayni. Damiirka marka mufrad buu ka dhigay isagoo muhanno u laabanayo, idlaaqan liljamci cala alithnayn, jamaca laba in lagu idlaaqa baa dhici karto, culammada qaar baa sidaa qabta. Laa aqal ka badan maaha, laa aqalu min najmayni ku ansixi maayo. Waalfasqu lilcabdi, fasakhidu addoonkay u sugnaatay oo mataa shaa'a markuu doono infasala wuu ka baxaya caqdigii. Laa sayidin, sayid uma sugna, ilaa idaa cajzun xasal, ilaa cajzi ama awooddarro inay timaad maahan oo xaggii addoonka ay ka timaad. Ajiz lahu ay lilmukaatabi, addoonkii waxa mukaatabka ah ee heshiiska lala galay waxaad u bannaysaa tasarufan tasaruf, kalxuri sida xurkii oo kale, ka tasarufi alxuri ah. Laa tabarucan tabaruc ha u bannayn, ama tasarufkoo laa tabarucan tabaruc aan ahayn, wa khataran khatarna aan ahayn, id facala marka uu sameeyo. Wa xatu shayin shay dhimidiis laasimun mid laasim ku ah weeyaan lilmawlaa sayidkii canhu addoonka inuu ka dhimo. Wa fi najmi alakhiiri kan u dambeeya ayuuna awlaa mid ku habboon yahay. Wa huwa mukaatabku raqiiqun addoon weeyaan, maa baqiya calayhi shay-un inta shay uu baaqi ku yahay, ilaa adaa'ihi ilaa gudashadiisa laga gaaro, ilayhi ilaa sayidii uu u guto inta hartay. Caqdiga kitaabadu marka uu ansaxo, addoonkii wuxuu noqonayaa tasarufaadkiisa mid mustaqila ah. Suuqii ayuu gelayaa, wuu shaqaynayaa, waqtiga lagula ballamay qarashkii lagula heshiiyey inuu keeno unbaa laga sugaya, laakiin sayidkii uu xirxirnaan maayo sida asal u ahaa. Marka mutasarif buu noqonayaa, sida qofka xurka ahi uu tasarufka maaliga u samaynayo oo kale ayuu u samaynaya. Keliya waxaa laga soo reebaya laba arrimood. Wixii tabaruc ah looma oggola, inuu wax xoreeyo iyo waqafkii iyo hibadii iyo sadaqadii wixii la mid a looma oggola ilaa biidni sayidihi, sayidkiisu inuu u fasaxo maana. Sidoo kale wixii tasaruf maaliya oo khatar ay ku jirto oo ay ka imaan karto hantidu inay baaba'do, iyadana looma oggola inuu deyn wax ku gado oo kale, ama badeecadii isagu uu lahaa inuu qof siiyo uu ka iibiyey isagoo weli lacagtii aan ka qaadan. Lacagta waa inuu horumaris ku qaato, dib baa lacagtii lagaa siinayaa iyo deyn baa lagu bixinaya, taas khatar baa ka imaan karto, inaan la siin baa suurtagal ah. Marka wixii tabaruca ama khatari ay ku jirto looma oggola.
Sayidka waxaa laasim ku ah, waajib ku ah, qarashka uu kula heshiiyey addoonka waxun ka mida inuu ka daayo, qayb ka mida inuu ka daayo ayaa waajib ah. Ama ugu horraynta ha ka daayo, ama markuu soo dhammaystiro qayb ka mid ah uu celiyo. Waxaana wanaagsan xilliyada lagu ballamay, laba xilli ama saddex xilli hadday ahaayeen, xilliga u dambeeya in wax ka dhimiddaasi ay ku jirto, taas baa fiican oo fudaydkii u dhow oo dedejinaysa markaa addoonku inuu xor noqdo. Addoonka intaa kitaabadii weli ay socoto oo qarashka uusan soo dhammaystirin, mukaatab haba ahaado oo tasarufkii ha loo fasaxo, laakiin addoonnimadii ayuu baaqi ku yahay ilaa uu iska bixinayo waxa lagu leeyahay dhammaantood. Almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabatihi dirhamun, ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey. Ajiz lahu, u bannay mukaatabka, tasarufan, tasaruf u bannay, tasarufkoo kalxuri, ka tasarufi alxuri, qofkii xurkaha tasarufkiisii oo kale ah, tasarufkoo laa tabarucan, tabaruc aan ahayn, wa khataran, mid khatar lena aan ahayn, id facala, marka uu sameeyo. Wa xatu shayin, shay dhimiddiis ama rididdiis, laasimun ayaa mid ku waajiba ahaaday lilmowlaa, sayidkii, canhu, addoonka inuu ka dhimo. Wa fi najmi alakhiiri, xilliga u dambeeya gudihiisa ayuuna awlaa mid habboon yahay xadigaas. Wa huwa mukaatabku raqiiqun, addoon weeyaan, maa baqiya calayhi, dushiisa intuu baaqi ku ahaado, shay-un, shay ka mid ah maalkii lagula heshiiyey, ilaa adaa'ihi, ilaa shaygaa gudashadiisa laga gaarayo, ilayhi, sayidka uu u guto, addoon buu ahaanaya. Baabu ummahaati alawlaad, waa baab ku saabsan ummahaatu alawlaad, ilmaha hooyooyinkood. Waxaa loola jeedaa gabdhihii addoommada ahaa ee sayidkooda ilma u dhalay, ummulwalad baa la yidhaahdaa, marka la jamciyana waa ummahaatu alawlaad. Baabka baabu ummahaati alawlaad nuskhooyinka qaar saas bay ugu qoran tahay, waana baab sidaa macruuf ku ah kutubta. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku qoran baabul iilaad. Baabul iilaad, al-iilaadna waa ummuwalad ka dhigid, gabadhii in sayidku ummuwalad uu ka dhigo. Taas baana waafaqsan nadmiga oo li'amatinta soo socotay beydku uu ka bilaabanayo iilaadkaas buu ku tacalluqaya, sida uu leeyahay shaaricu. Liamatin lahu, liamatin al-iilaadu, ummuwalad ka dhigid, liamatin ama wax ka dhalid, liamatin addoon uu wax ka dhalo, addoontoo lahu isagu uu leeyahay, takuunu milkan, addoontoo milki noqonaysa, lahu isaga u noqonaysa, aw bacduhaa ama qaarkeed uu noqonayo, milkan lahu isaga uu noqonayo, yuujibu wuxuu waajibinayaa iilaadkaasu cidqa tilka, gabadhaas la sheegay xoroobiddeeda, bimowtihi, sayidkeeda dhimashadiisa ay ku xorowdo. Wa nasluhaa, ubadkeeduna, biha iltaxaq, iyada buu haleelay, min hayrihi, isaga hayrkii xaaluu ka ahaaday, min bacdi aliilaadi, umuwaladka dhigid kadibna uu ahaaday. Cataqa wuu xoroobaa, min ra'si maalin, raasumaal buu ka xoroobaa, qabla daynin, dayn horteed. Waktufii, waxaana lagu kaaftoomay, gabadhu umuwalad ayay noqonaysaa marka la leeyahay, biwadci maa shay dhalidiisa fiihi uu ku sugan yahay tasawurun, suura yeelasho, khafiya, khafi noqdo qarsoonaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay addoon isagu uu leeyahay marka uu ilmo ka dhalo sayidku, addoonta dhammaanteed buu leeyahay oo isagaa iska leh, ama qayb buu leeyahay oo ma wada lahaanoo waa amatun mushtaraka, isaga iyo qof kale ayaa wada leh. Taas marka inuu u tagaa maba aysan bannaanayn, laakiin haddii ay dhacdo oo uur ay yeelato, waxay noqonaysaa umuwalad. Umuwalad haddii ay noqotona waxaa ka dhalanaysa sayidka dhimashadiisa ayay sugaysaa, marka uu dhinto ayay xor noqonaysaa. In la xoreeyana uma baahna, dhimashada oo keliya ayay xor ku noqonaysaa. Inta uu nool yahana milkigiisa kama saari karo. Iyada markay xor noqoto ubadkeeduna way raacayaan. Ubadkeeda addoommada ahaa dabcan ma aha kuwii sayidka ay u dhashay, sababtoo ah wixii sayidka u dhashay waa axraar.
Carruurka ay u dhasho sayidkeeda xor buu noqonaya. Carruurka ay u dhashay qof kale markii umuwalad ay noqotay kadibna ay u dhashay, iyada ayuu xorriyada ku raacaya markii sayidkeedu uu dhinto. Waxayna ka xoroobayaan min ra'silmaal, oo mudabarkii xakaa way uga duwan yihiin. Mudabarka thuluthulmaal buu ka xoroobayey, oo intii loogu talagelay maalan dardaaranka iyo wixii la haleeshiiyey in laga bixiyo ayaa mudabarku uu gaar ku ahaa. Laakiin gabadha mustawladada ama umul walad ah iyo carruurteedu waxay ka xoroobayaan ra'sulmaalka. Intii aanba dayn la bixinoo dardaarankii aan la bixin ayay xoroobayaan. Wax dayn lagu bixiyo iyo dardaaran wax lagu fuliyaa ha soo hareen ama aysan soo harin. Gabadha marka umuwalad inay noqoto waa sayidkeedii iyada lahaa inuu ilmo ka dhalo. Inuu ilmo ka dhalana waxaa laga wadaa wax un bani aadan ah ama bani aadannimo suuradooda ay u dhammaystiranta oo ilmo dhammaystiran ah ama dhicis ah ama suuradiisu ha muuqato ama mid qarsoonna ha ahaatay inay dhasho. Wax un la leeyahay waa bani aadan inay dhasho ayay umulwalad ku noqonaysaa. Marka cad hiliba oo maalan suuro bani aadam ay ka muuqato ama ay ku qarsoon tahay, dadka aqoonta u leh markay fiiriyaan ay leeyihiin suuradii way ku jirtaa laakiin aad baysan u muuqan, kaa haddii ay dhasho umuwalad way ku noqonaysaa. Laakiin cad hilibo wax suuro aan lahayn asal hadday dhasho, suuro muuqata iyo mid qarsoon midna aan lahayn, taa umulwalad ku noqon mayso. Liamatin al-iilaadu, wax ka dhalid liamatin addoon uu wax ka dhalo, addoontoo takuunu milkan lahu isaga milki u noqonayso, milki uu leeyahay, aw bacduhaa aw yakuunu bacduhaa milkan lahu, ama gabalkeed baa isaga milki u ah. Yuujibu wuxuu waajibinayaa iilaadkaasu cidqa tilkaa gabadhaas xoroobideeda bimowtii dhimashadiisa ay ku xorowdo. Wa nasluhaa ubadkeeduna biha iltaxaq iyada ayuu haleelay, min hayrihi isaga hayrkii xaaluu ka ahaaday nasligaasu, min bacdi aliilaadi umuwalad ka dhigid kadibna xaaluu ahaaday nasligaasu. Cataqa wuu xoroobaa umulwaladka iyo nasligeedu way xoroobayaan, min ra'si maalin bay ka xoroobayaan, qabla daynin dayn hortii bay xoroobayaan, dayntii intaan la bixin. Waqtufiya waa la kaaftoomay gabadhii marka umuwaladnimo loo xukminayo biwadci maa shay dhalidiis baa lagu kaaftoomay fiihi uu ku jiro tasawurun suura yeelasho khafiya qarsoonaatay. Jaaza waxaa bannaanaaday alkiraa kirayn baa bannaanaatay, wa khidmatun iyo adeegid, jimaacun iyo jimaac, laa hibatun hiba maya, wa rahnu iyo rahnidii maya, wabtiyaacun iyo gadidii maya. Wa muulidun midka umuwalad gabar ka dhiga bilikhtiyaari, wa muulidun midkii wax ka dhalay bilikhtiyaari ikhtiyaar uga dhalay jaariya gabar addoon ah, jaariyadoo likayrihi isaga kayrkii u sugnaatay, mankuuxatan gabadhaasoo mid la guursaday ah, aw zaaniyatan ama zaaniyad ah, fannaslu midkaa ubadka uu ka dhala gabadhaasi qinu maalikin gabadha qofkii lahaa addoonkeedii ayuu noqonayaa. Waalfarcu xurun faracu xor buu noqonayaa. Waalfarcu faracu xuru man mid xurkiisu weeyaan wad'uhu wad'igiisu bishubhatin uu ku ahaaday, aw xaysu qura ama wad'igiisu uu noqday meel lagu kadiyey. Nusqooyin qaarna xurun waalfarcu xurun faracu xur weeyaan min wad'ihi wad'igiisa xaaluu ka ahaaday bishubhatin ku dhacay, aw xaysu qura ama meeshii lagu kadiyey ama lagu khayaanay dhacay. Wuxuu halkaa ka hadlayaa sheekhu gabadha umuwalad markay noqoto kadib sayidkeedii waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn iyada tasarufkeeda marka laga hadlayo. Khulaasadu marka waxay tahay wixii ay ku jirto milkigiisii inuu ka zuulinayo ama milki in laga zuuliyo gabadhi inuu khatar u gelinayo, labadaa looma ogola. Wixii ka soo harana waa loo ogolyahay. Marka gabadhii inuu shaqaaleeyo oo uu yidhaahdo ciddaas u shaqay maalan, lacagtana isagu uu qaato waa loo ogolyahay. Wuu kiraynayaa marka xooggeedii buu kiraynaya, shaqaale ayuu ka dhigayaa, lacagtiina isaga qaadanaya. Sidoo kale inuu yidhahdo ii adeeg oo isagu uu adeegsado waa loo ogolyahay. Jimaaci waa loo ogolyahay, milkulyamiin inuu ugu tago, laakiin lama ogola inuu hibeeyo Qof kale inuu iska siiyo, sidoo kale inuu gado oo isagu lacag uu qaato, gabadhii cid kale uu ku wareejiyo, sababtoo labadaa mid walba waa isaalatu milkin baa ku jirta. Waxaan kaloo loo oggolayn rahnigii, sababtoo rahnigu haddadan milki la zuulinayo uusan noqonin, laakinahu ya-uulu ilaa naqli lmilki. Shayga rahanta loo dhigo ujeedkiisuba waxaa weeyaan deynta haddii la bixin waayo waqtiga lagu talagalay in la iibiyo. Marka rahan lagama dhigi karo gabadha umuwaladda ah. Halka umuwalad marka looga gudbo oo aad fahamtay gabadha umuwaladka ah ilmaha laga dhalay xukunka ay yeelanayaan, haddii sayidku uu dhalana waa axraar, haddii qof kale uu dhalana iyada ayay xukunka ku raacayaan. Gabar isagu uusan lahayn ninkii ilma ka dhalay, gabadha waxaa suurtagal ah gabadha addoonta ah oo isagu aanu lahayn ee cid kale ay leedahay ilmaha uu ka dhalay, nikaax inuu uga dhalana waa suurtagal, zina inuu uga dhalana waa suurtagal. Labada mid walbana ilmaha uu ka dhalay addoommo ayay noqonayaan oo hooyadood ayay raacayaan. Waxaa marka yeelanaya gabadha addoonta sayidkii lahaa, qofkii lahaa gabadha addoonta ah ayaa ilmaha ay dhashayna yeelanaya. Marka gabadha addoonta ah ilmaha ay dhashay walow nikaax iyo guurba ha ku dhashay addoommo ayay noqonayaan. Sidaas daraaddeed ayaa loo adkeeyey ninka addoonka ahi gabar, ninka xurka ahi gabar addoona inuu guursado oo mamnuuc weeyaan, ilaa shuruud adag in la helo maahna, sidaan soo marnay. Ubadkaas marka qinnu maalikin, gabadha addoonta maaligii lahaa ayay addoommo u yihiin. Xaaladaha qaar ayay xur noqonayaan. Waxaa ka mid ah haddii wadcigu uu ahaa wadcu shubha, yacni wuu ku qaldamay gabadhan, wuxuu u malaynayay matalan addoontiisii addoon kale ayuu noqotay, ama sawjadiisii buu u malaynayay addoon kale ayuu noqotay, wadcu shubha weeyaan. Ama waa lagu qalday oo gabadhan inay xurro tahay ayaa laga dhaadhiciyo, sidaas buu ku guursaday isagoo u malaynaya gabarh xurro ah, markaana ilmaha uu ka dhalaa xur bay noqonayaan. Sayidkeeda wakiilkiisii baa matalan ku qalday oo wuxuu yidhi gabadhan anigaa oga xurro weeyaan, anigaana la ii wakiishay inaan kugu guuriyo, zawajtuka fulaanata alxurrata buu marka heblaayo ee xorta ah ayaan kugu nikaaxiyo kuu guuriyo, isna sidaas buu ku aqbalay. Labadaa marka xur bay noqonayaan oo sayidkii addoommo u noqon maayaan, laakiin waxaa laga rabaa qiimahoodii inuu bixiyo. Marka carruurka uu dhashay isagoo addoona qiimihii uu joogi lahaa inuu siiyo gabadha sayidkeedii. Jaaza waxaa bannaanaaday alkiraa, kireyn baa bannaanaatay, wa khidmatun iyo adeeg ama adeegsi, wa jimaacun iyo jimaac, laa hibatun hiba maya, ma bannaana in la hibeeyo, wa rahnu iyo rahmid, wabtiyaacun iyo gadasho ama gadid. Ibtiyaac buu sheekhu ka cabirayaan, cid kale inay ka gadato sayidkii baan la oggolayn. Wa muulidun mid wax dhalay bilikhtiyaari, ikhtiyaar wax uga dhalay jaariyatan gabar, ligayrihi jaariyadoo cid kale ay leedahay, jaariyadoo mankuuxatan mid la guursado isagu uu guursado nikaax uu uga dhalay, aw zaani ah mid sinaysatay ah, fa naslu nasliga ubadkaa uu ka dhalay qinnu maalikin, gabadha maaligii sayidkii lahaa addoonkiis weeyaan. Waalfarcu faracu nasliga laftirkiisa weeyaane xuru man mid ama nin xorkiis weeyaan, nin mid xor u ah buu noqonayaa, ninkaasoo wad'uhu wad'igiisu bishubhatin uu ku yimid, aw xaysu qura ama meel lagu khayaanay uu ka dhacay. Ama waxaad leedahay walfarcu xurun, faracu xur weeyaan, min wad'ihi wad'igiisa xaaluu ka ahaaday ninkii wadintiisa gabadha uu wadiyo bishubhatin uu ku wadiyo, aw xaysu qura ama markii la dagay ama la khiyaanay uu wadiyo, aw bishiraa'in faasidin ama soo gadasho faasida uu ku ahaaday. Midkii wadigiisu shiraa faasida uu ku ahaaday, gabar buu soo gatay, gaba wuu jimaacay, ilmo ayuu ka dhalay, nikaaxii inuu beecii inuu faasid ahaa uu ku soo gatay ayaa caddaatay, markaasna ilmaha uu ka dhalay xur bay noqonayaan. Gabadhii addoonta ahayd marka waa la celinaya, baa'ici baa loo celinaya, umuwaladna ma noqonayso, ilmuhuna addoommo ma aha. Fa in malaka hadduu milkiyo dii gabadhan bacdu intaa kadib, lam tactiq calayhi kuma xorowdo in halaka hadduu halaagsamo. Gabadhan hadda ilmaha u dhashay ee nikaaxa ugu dhashay ama sinada ugu dhashay, sidaas ma aysan ku noqon umuwalad, sababtoo isagu ma aanu lahayn, milkigiisa ma aanay ahayn.
Dib dambe haddii milkigiisa ay noqoto iyadoo horay ilmo ugu dhashay, umuwalad ma noqonayso, marka uu dhintana ma xoroobayso. Sababtoo umuwalad inay noqoto shardigeedu wuxuu ahaa isagoo milki u leh inay ilmo u dhasho. Markii hore ilmaha ay dhalaysana hadda milki uma aanu lahayn. Aw bishiraa'in faasidin, soo gadasho faasida haddii faracaasi uu ku yimid. Fa in malaka, ama wadigaas hadduu ku yimid, wadigu hadduu ku yimid bishiraa'in faasidin. Fa in malaka hadduu milkiyo dii gabadha bacdu, ay bacda alistiilaad, markaa ilmaha uu ka dhalay kadib, lam tactiq calayhi kuma xorowdo in halaka hadduu halaagsado uu dhinto. Laakiin calayhi, laakiin waxaa ku waajibaya qiimatu lxuri, xurka qiimihiisii baa ku waajibaya. Habata, laakiin calayhi dushiisabaa qiimatu lxuri, kii xurka noqday qiimihiisu habata uu ku sugnaaday. Bixamdi Rabbii, Rabbigay mahdintiisa ayaa zubadulfiqhi, fiqiga zubadkiisii intahad ay ku dhammaatay. Laakiin calayhi ay cala alwaati'i, midkaa jimaaca sameeyey waxaa dushiisa ku sugnaanaya qiimatulxuri, faraca xurka oo walfarcu xurun iyo intii ka dambaysa lagu sheegay qiimihiisii inuu bixiyo. Markuu xur yahay qiimaa, laakiin hadduu addoon ahaan lahaa markaa uu dhashay qiimihii uu joogi lahaa ayuu bixinaya oo gabadha sayidkeedii uu siinaya, maadaama isaga hadda loo xukmiyo sayidkii la dhaafsiiyey. Bixamdi Rabbii, Rabbigay mahdintiisa sababkeeda ama la jirkeeda ayaa intahad ay dhammaatay zubadulfiqhi, fiqhiga zubadkiisii uu ku dhammaaday. Yacni kitaabkii magaciisu zubadka uu ahaa ee fiqhiga laga qoray halkaas buu ku dhammaaday intii fiqhiga ahayd. Khaatimo ayaa marka dhimano iyadoo fiqiga ka baxsan. Marka zubadulfiqhi buu sheekhu ka tilmaamay qasiidada ama manduumada, wahiya kasmihaa, sida magaceeda oo kalena weeyaan, liannahaa khulaasatu lfiqhi. Zubadku marka waa subagii, waa caanuuyadii weeyaan. Marka subagii iyo dhuuxii fiqhiga magacaas marka way waafaqdayoo khulaasatu lfiqhi weeyaan manduumadu. Wa mucdamu maqaasidihi, masaa-isha ugu waaweyn intii badnayd ayaa manduumada ku jirtay sida aan soo marnay. Khaatimatun fii cilmi tasawuf, waa khaatimo ku saabsan cilmiga tasawufka. Atasawuf waa tafaculun, asal ahaan ishtiqaaqa laga keenay waa laysku khilaafaa, laakiin macnaha hadda loola jeedaahi waa cilmu suluuk ama cilmu alaadaab, aadaabu alquluub wa aadaabu aljawaarix, labadaba kaas baa loola jeedaa. Wuxuu leeyahy shaarixu: wahuwa tajriidu alqalbi lilaahi tacaala, waa qalbiga in loo saafiyeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku waxyaalaha kale ee qalbigiisa uu ku xiro inuu ka saafiyeeyo oo Allah uu keliya uu ku xiro, taas baa asaas u ah. Maca alikbaabi cala alcamali asaalix, iyadoo taa ay la jirto qofku inuu u jeesto oo uu daa'imo camalka saalixa ah. Wa rafdi alcilali almubcidati can illaahi caza wajal, iyo inuu diido ka fogaado asbaabta ka fogeynaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa saddex arrimood. Ugu horreyn, qofku qalbigiisa inuu hagaajiyo. Adduunyada intuu joogo qofku waxyaalo badan baa jira oo qalbiga ka xumaynaya. Qalbiguna waa meesha ugu horreysa ee qofka salaaxiisa ama fasaadkiisu uu ka imaanayo, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Qofka qalbigiisu hadduu hagaago, jirkiisa kalena wuu hagaagaya. Haddii qalbigiisu uu noqdo mid kharibanna, jirka kalena wuu kharibnaanaya. Addimada oo dhan qofku indhihiisii, araggiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa iyo gacmihiisa iyo awooddiisa oo dhan inay noqoto mid Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, waxaa asaas u ah qalbigiisu Allah inuu hoggaansanyahy. Waxaa marka bilowga hore cilmigan uu ka bilaabanayaa qofku inuu qalbigiisa hagaajiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay. Acmaalu lquluub ama axwaalu lquluub qofku inuu aad u ilaaliyo, amraadu lquluubna Qalbigiisa uu ka ilaaliyo. Marka axwaasha ama acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaaday qalbiga ku tacalluqda way fara badan tahay. Maxabatullaahi wa rajaa'uhu wa khawfuhu waalkhashyatu waaltawakulu, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo asaas ahaan qalbiga ku saabsan. Amraadulquluubna way fara badan yihiin, alriyaa'u waalcujbu ayaa ka mid ah, iyo kibirkii iyo waxyaalahaasoo dhan cudurrada qalbiga gala ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada qalbiga gala adduunya jacaylka iyo waxyaalo kale, qofku inuu jecel yahay lacagtii, inuu jecel yahay dad bani aadana, inuu jecel yahay adduunyada ku nagaashaheeda, inuu jecel yahay, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah qalbigiisa. Marka almuhim qofku inuu saafiyeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xiro waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, inuu daa'imo oo ugu jeesto camalka saalixa, cibaadada suuban inuu ku dadaalo. Cibaadada suuban waa inuu ku dadaalo haddii lagu yidhi, macaasidii iyo dunuubtiina waa inuu ka fogaado ayaa la socota. Oo qofku mar haddii uu daa'imayo oo uu soo jeesanayo cibaadadii oo khayrkii waqtigiisa uu ku bixinayo, xumaantii markaa wuu ka soo jeestay oo xumaantii uu iska daayo, uu ka fogaaday. Asbaabta keeni karta qofku in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka fogaado ama Allah cibaadadiisu ay ku yaraato ama xaggii adduunyada ama xumaantiiba uu jeesto inuu iska yareeyo ama uu ka fogaado, asbaabtuna way fara badan tahay. Arrin walba oo keenaya inaad xaaraan ku dhacdo ama inaad waajib ka tagto ama inaad sunno ka tagto ama inaad makruuh ku dhacdo ama in cibaadadu ay kugu yaraato, wuxuu ka mid yahay asbaabtaa la leeyahay waxaa la doonaya inaad ka fogaato. Saddexdaa arrimood baa asaas u ah cilmu tasawuf ama cilmu suluuk. Magaca waxaa laga yaabaa ishkaal inuu ka yimaado, hadba macno gooni uu qaalib ku noqdo, laakiin ujeedka laga leeyahay hadda intaas weeyaan. Wuxuu leeyahay shaarixu, altasawuf marka laga cabiray oo attafacul ah waa iska dhigid asal ahaan. Iska dhigid marka macnihiidu waxa weeyaan takalluf baa ku jira, lianna asuufiya laa yazaalu yubaashiru min alacmaali maa tatahadabu bihi nafsuhu. Yacni qofka safaa'ul qalbiga doonaya oo inuu ishagaajiyo, aadaabtii inuu qaato doonaya, hal mar u hagaagi mayso. Wuxuu u baahan yahay acmaasha saalixa inuu daa'imo si nafsadiisu markaa ay u noqoto mid hagaagsan, xataa yasiira calaa akmali alakhlaaqi wa acla alhay-aat, ilaa marka dambe uu gaaro akhlaaqda meesha ugu sarraysa. Mujaahado ayuu marka u baahan yahay, wayna noogu imaan doontaa manduumadu. Man nafsuhu shariifatun abiya, qofka nafsadiisu ay tahay shariifatun mid sharaf leh, abiyatun mid xumaandiida ay tahay, yarba'u wuu ka fogaadaa can umuurihi arrimihiisa addaniyati ee liita ama hooseeya. Walam yazal kama zuulo yajnaxu inuu u iilanayo ama uu u leexanayo lilmacaali arrimaha sarreeya, yasaru xaal uu soo jeedayo fii tilaabihaa arrimaha sarreeya raadintooda uu ku soo jeedayo allayaaliya habeennada. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, qofka asal ahaan wanaaggiisu wuxuu ka bilowdaa sharafu nafsi, qofka nafsadiisu inay tahay nafsad wanaagsan. Nafsad wanaagsan haddii ay tahay wanaaggii bay raadinaysaa, laakiin nafsaddu mid liidata hadday tahay wax liitay raadinaysaa. Qofka nafsadiisu ay wanaagsan tahay oo ay raadinayso sarrayn iyo darajo sare oo xumaandiid ay tahay oo waxyaalaha liita ee hooseeya ee sharaf dhac keenaya ay ka dhiidhinayso, qofkaasi waxyaalaha xun wuu iska ilaalinayo. Waxyaalaha xun, arrimaha madmuumka ah, khaasatan wixii qalbiga la xiriira, kaalkibri waalxiqdi waalxasad wa qilati alixtimaal, kibirka oo kale, cuqdada oo kale, xaasidnimada oo kale, sabaryarida oo kale, waxyaalahaasoo dhan wuu iska ilaali, wuu ka fogaanaya. Nafsadda ayaaba ka fogaanaysa. Mar walba wixii sharaf dhacaas keenaya qofkaasi wuu ka fogaanaya. Dabcigiisu marka wuxuu noqonayaa ugu dambayn mid la qabsada altarafuc can alumuuri alqabiixa, arrimaha xun inuu iskala weyn yahay sidiisaba. Nafsadiisii sharaf bay markaa yeelatay, arrimaha sharafta le unbuu markaa ku dadaalaya.
Taas marka waxay u baahan tahay juhdi fara badan, mudaawamo ayay u baahan tahay. Walam yazal, ka zuuli maayo inuu camalkaas ku dadaalayo oo arrimahaa sarreeya uu juhdi ku bixinayo. Walam yazal yajnaxu lilmacaali, ay alakhlaaqi almaxmuuda. Macaalidu waa akhlaaqda wanaagsan, kaatawaaduci wa salaamati albaatini wa kahrati alixtimaali liladaa. Tawaaduc oo kale, kibir la'aanta, iyo qofka qalbigiisu saliim inuu yahay oo muslimiinta uusan xumaan iyo cuqdad u haynin iyo xaasidnimo, iyo inuu u dulqaato khalqiga dhibaatada ka timaada. Waxyaalahaasoo dhan buu marka ku dadaalaya. Dadaal fara badan buu bixinaya oo har iyo habeen uu juhdi ku bixinayo. Wuxuu markaa kuu tilmaamaya: fiihi ishaaratun ilaa anna macaaliya alumuuri inamaa tunaalu bikamaali almujaahada. Arrimaha wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaaraa jihaad dhammaystiran, qofku nafsadiisa inuu la jihaado oo uu u baahanayo har iyo habeen inuu dadaal ku bixiyo. Weliba habeenkii dadaalka uu bixinayo waa inuu bato. Walidaalika ayuu sheekhu si gaara habeenada u sheegay, id huwa maxalu tanasuli rabbi, waa markaa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dego, sida xadiidkii ku jirta: yanzilu rabbuna kula leylatin ila asamaa'i dunya, xadiidka ilaa aakhirihi. Marka habeenkii ayuu dadaal fara badan bixinaya. Siduu u dadaalaya? Yani Ilaahay buu baryaya, cibaadadii ayuu badinaya. Man nafsuhu shariifatun, qofka nafsadiisu ay tahay mid sharaf leh, abiyatun, mid xumaandiid ah, yarba'u ay yartaficu, wuu iska sara mariya, wuu iska weynaysiya, wuu ka fogaadaa can umuurihi daniya, arrimihiisa liita, yacni dabeecadaha xun iyo akhlaaqda liidata ayuu ka fogaadaa. Walam yazal, kama zuulo, yajnaxu, inuu u leexanayo oo uu raadinayo, lilmacaaliyi, arrimaha sarreeya oo dabeecadihii akhlaaqdii wanaagsanaa ah, yasharu, isagoo soo jeedaya, fii tilaabihaa, akhlaaqda wanaagsan raadinteeda, allayaaliya, habeennada u soo jeedaya oo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, salaatuleyl u soo kacaya. Waman yakuunu, qofka ahaada, caarifan birabbihi, rabbigii mid garanaya, tasawara, wuxuu suuraystaa, ibticaadahu, fogaanshihiisa, min qurbihi, alla dhowaashihiisa uu ka fogaado. Fakhaafa, markaa buu cabsadaa, wartajaa, waxna wuu rajeeyaa. Wa kaana, wuxuu noqdaa, saaqiya, mid oo dheg raariciya, limaa wixii yakuunu Allah uu ahaado aamiran, mid amraya, wanaahiyan, iyo mid reebaya. Fa kullu maa amarahu, wax walba uu amro, yartakibu, wuu sameeyaa. Wamaa nahaa can ficlihi, wixii samayntiisa uu ka reebanayo, yajtanibu, wuu ka fogaadaa. Qofka Allah yaqaana, yacrifu Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi, qofka Allah garanaya, asmaadiisa iyo sifaatkiisa ku garanaya, qalbigiisa ayaa Allah ku xirmaya. Marka wuxuu tasawurayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaa karto iyo inaad ka fogaan karto. Wuxuu u dhaxaynayaa marka bayna alkhawfi waalrajaa. Marka uu tasawuro Allah subxaanahu wa tacaala ka fogaanshaha uu ka fogaanayo, wuu cabsanaya. Ilaahay raxmaddiisii baad ka fogaanaysaa. Mar haddii Ilaahay uu ku fogeeyo, mid raxmaddiisa ka foga haddaad noqotona, qof nasiib daran baad noqonaysaa. Markaa wuu cabsanaya. Marna wuxuu suuraysanayaa u dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhow yahay. Mar haddii Allah qof u dhow aad noqotona, qof naxariistiisii u dhow baa tahay, qof nasiib la ayaa tahay. Arrinkaasina rajo ayuu keenaya. Fa amruhu daa'irun bayna alkhawfi waalrajaa. Qofkaas marka wuxuu u dhaxaynayaa alkhawf waalrajaa. Marna cabsi uu ka cabsanaya carada Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay naxariistiisii inuu waayo, marna rajayn uu rajaynayo Ilaahay naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa inuu ku guulaysto. Waalmacnaa ana min sha'ni alcaarifi billaah annahu daa'iman mutaraqibun idlaala Allahi lahu aw hidaayatahu iyah. Qofka Ilaahay garanaya xaalad walba wuxuu suuraysanayaa inay suurtagal tahay Ilaahay inuu baadiyeeyo iyo Ilaahay inuu hanuuniyo. Xaalad walba marka bayna alkhawf waalrajaa ayuu ku jiraa, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay, Qur-aankana ku jirta. Oo Allah wuxuu leey: wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Waxay rajaynayaan Allah naxariistiisa, waxayna ka cabsanayaan Allah cadaabkiisa. Waxaa noo imaan doonta quluubtu bayna isbacayni min asaabici araxmaan inay tahay, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma muqalliba alquluub sarif qalbii calaa taacatik.
Ow kama qaala sala allahu calayh wasalam, Ilaahu qalbigayga taacada ku sug. Taa waxay keenaysaa marka xaalad walba qofku inuu ku jiro bayna alkhawfi waalrajaa. Waxaa ka dhalanaya marka qofku alkhawf waalrajaa uu u dhaxeeyo alamru wannahyu inuu ilaaliyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala wax walba oo uu amray inuu sameeyo wuu samaynayo. Sababtoo ah markuu sameeyana rajo ayuu ku helayaa, marka aanu samayna cabsi baa ka imaanaysa. Wax walboo Allah uu yidhi ka fogowna wuu ka fogaanaya, sababtoo marka uu ka fogaado ayuu rajo dareemaya. Marka uusan ka fogaanayo wax un ka mida uu sameeyana rajo xumo iyo cabsi ayaa imaanaysa. Waman yakuunu axadka ahaada caarifan mid garanaya birabbihi rabbigiis, rabbigiis garanaya iyo xaqa uu ku leeyahay, tasawara wuxuu suuraystaa ibticaadahu fogaashihiisa Allah uu ka fogaado min qurbihi ayuu dhowaashihiisa Allah uu u dhow yahay ka suuraystaa, ama ibticaadahu fogaashihiisa min qurbihi min qurbi illaah, alla dhowaashiha uu u dhow yahay uu ka fogaanayo ayuu suuraystaa. Fakhaafa markaabuu cabsadaa, wartaja waxna wuu rajeeya. Marka uu suuraysto fogaanshaha Allah uu ka fog yahay wuu cabsanaya, markuu suuraysto dhowaashaha Allah uu u dhow yahana rajo ayuu yeelanaya. Wa kaana wuxuu noqdaa khawfkaas marka macrifada Allah uu bartay iyo khawfka iyo rajaaga natiijada ka dhalata waxa weeyaan, wa kaana wuxuu noqdaa saaqiyan mid u dheg raariciya oo u soo jeeda limaa yakuunu waxa Ilaahay uu noqdo aamiran mid isaga amra, wanaahiyan iyo mid ka reeba, oo sharcigiisii weeyaan calaa alsinati rusulihi baa loola jeedaa. Wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amray iyo wixii uu kaa reebay waxaad ku ogaanaysaa sharciga Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam loo soo dhiibay. Fa kullu maa shay walbo amarahu Ilaahay qofka uu amray yartakibu wuu samaynaya, wamaa nahaa can ficlihi wixii samayntiisa uu ka reebana yejtanibu wuu ka fogaanaya. Fa saara wuxuu noqdaa maxbuuban mid la jecel yahay ayuu u noqdaa likhaaliqi albashar, basharka kii abuuray oo Allah ah. Lahu bihi samcun, lahu wuxuu leeyahay qofka caarifka bihi birabbihi rabbigii sababkii wuxuu ku leeyahay samcun, ay samcun maxfuudun maqal Ilaahay xifdiyey, wa badshun iyo waxqabasho maxfuudoo Ilaahay uu xifdiyey, wa basarun iyo arag maxfuudoo Ilaahay uu xifdiyey. Wa kaana wuxuu noqdaa lilaahi, alla wuxuu u noqdaa weliyan, weli buu u noqdaa. In talaba hadduu wax dalbado actaahu Ilaahay waa siiya, uma zaadahu kadibna Ilaahay waa u siyaadiyaa, mimaa axabba wuxuu jeclaado ayuu wax uga siyaadiyaa. Qofku ugu horrayn Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu barto xaqiisiina uu barto, sharcigiina uu ku dhaqmo, uu ilaaliyo. Markaas buu noqonayaa axad Allah uu jecel yahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga uu ku sheegay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkii uu ka zuuli maayo markii waajibaadkii uu gutay kadib acmaashii sunnooyinka ahayd inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Marka qofkii doonaya inuu gaaro darajada xabiibullah inuu noqdo oo Allah qof uu jecel yahay uu noqdo, waa inuu ku dadaalo sharciga ku dhaqankiisa. Waajibaadkii waa inuu ilaaliyo, muxaramaadka uu ka fogaado, bal sunnooyinkii waa inuu ku dadaalo, makruuhaadkiina uu ka fogaado. Markaas buu noqonayaa qof Ilaahay uu jecel yahay. Allah qof uu jecel yahay haddii uu noqdona qof Ilaahay uu xifdiyo ayuu noqonaya, sida xadiidka ku jirta: faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi ila aakhirihi. Ilaahay baa marka xifdinaya araggiisa iyo maqalkiisa iyo addimadiisa oo dhan. Marka macnihiidu waxa weeyaan Allah baa xibnihiisa oo dhan ilaalinaya, wixii macaasi iyo dunuub ama xumaan ayuu ka ilaalinaya. Wuxuu noqonayaa marka maxfuud wain kaana hayra macsuum, qof Ilaahay uu xifdiyey yuusanba macsuum noqonoo nabi ma aha, lijawaasi suduuri alkhati'ati minhu, inuu gafo oo dembi uu ka dhaco waa suurtagal, laakiin Ilaahay baa xifdinaya. Wuxuu gaarayaa markaa inuu noqdo weliyun lilaah, awliyaa'ullah mid ka mida inuu noqdo. Awliyaa'ullahna waa sida Allah qur-aanka uu ku sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaan waataqwa kuwa xaqiijiye weeyaan.
Darajadaas marka uu gaaro Ilaahay uu xifdiyo, waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay uu ku karaamaynayo wixii uu weydiistaba Ilaahay inuu siiyo. Wala in sa'alanii la uctiyannah, wala in istacaadanii la uciidannah. Wax walba uu weydiisto waan siinaya, wax walba uu iga magan galana waan ka magan gelinaya, sida Allah xadiisulqudsiga uu ku yidhi. Wuxuu noqonayaa marka axad Ilaahay naxariistiisa uu furay. Fa saara wuxuu noqdaa maxbuuban, mid la jecel yahay buu likhaaliqi albashar, basharka kii abuuray u noqdaa. Lahu wuxuu leeyahay qofkaasi bihi Ilaahay sababkii wuxuu ku leeyahay samcun, maqal buu ku leeyahay, wa badshun iyo waxqabad, wa basarun iyo arag, ay maxfuudaat weeyaan la xifdiyayo Ilaahay uu ka ilaalinayo wixii xumaan. Wa kaana wuxuu noqdaa lilaahi, alla buu u noqdaa weliyan, weli Ilaahay uu leeyahay ayuu noqdaa. In talaba actaahu, hadduu wax ka dalbado Ilaahay wuu siinaya. Uma zaadahu, kadibna Ilaahay waa u siyaadinaya qofkaas mima axabba, wuxuu jeclaado oo aanba ahayn wuxuu weydiistay, laakiin nicmooyinka Ilaahay faraha badan ah ayuu wax uga siyaadinaya, wax ka siinaya. Wa qaasiru lhimmati, himmadiisu midka ay gaaban tahay, laa yubaali, waxba uu aabbe yeeli maayo. Yajhalu, xumaan buu sameeya ama jaahilnimo ayuu sameeyaa, fowqa aljahli, jaahilnimo ka kor, kaljuhaali, sida xoolaha oo kale. Faduunaka qaado alsalaaxa wanaag, aw fasaadan ama xumaan, aw sukhtan ama caro, aw taqriiban aw ama dhoweyn, aw ibcaadan ama fogayn. Wanaaggaas laguu soo sheegay qofku meesha darajadaas ugu sarraysa uu ku gaaray waxaa asaas u ah alhimmatu alcaaliya, himmo wanaagsan, sharafu nafsi, nafsadiisu qofka inay wanaagsan tahay oo xumaantii ay ka leexanayso, wanaaggii ay maarata u leexanayso. Laakiin qofka marka nafsadiisu ay liidato oo han sare aanu lahayn, wax walba inuu sameeyo ka xishoon maayo. Wuxuu marka ku dhacayaa dunuub iyo foolxumo. Allahna subxaanahu wa tacaala ka xishoon maayo, makhluuqaadkiina ka xishoon maayo, nafsadiisana sharafteeda ma ilaalinayo. Wax walba marka iska samaynayo, wax walba ayuu ku hadlayaa, wax walba ayuu samaynaya, jaahilnimo walba iyo doqonnimo walba ayuu ku kacaya, sida xoolaha oo kale ayuu isaga soconaya, wixii maskaxdiisa ku soo dhaca ayuu iska samaynaya. Marka isaga wanaaggii ma gaarayo, sababtoo ah xumaantiiba hadduusan ka leexan asal ahaan oo nafsadiisa uusan la jihaadin, darajadaa sare ma gaarayo. Waxaa marka halkaa ka fahmaysaa qofku inuu ku bilaabayo nafsadiisa inuu la jihaado, qalbigiisa uu hagaajiyo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay waddadii aad wanaagga ku heli lahaydna waa laguu sheegay, waddada xumaanta aad ku gaaraysana waa laguu sheegay. Labadaa midii aad doonto qaado. Haddii nafsadaada aad edbiso aad la jihaadana, waxaad gaaraysaa awliyaa'ullah inaad ka mid noqoto. Haddii nafsadaada aad raacdana oo hawaraac aad noqoto, waxaad noqonaysaa mid xoolaha ka liita, adallu min al ancaam. Intaasoo keliyana maahana, aakhiro jasaageediina wuu dhiman yahay, oo ama cadaab iyo cara alle ayaa kuu dambaynaya, ama raxmaddii Allah iyo raalli ahaanshihiisa ayaa kuu dambaynaysa. Adigu marka waddadii aad qaadi lahayd hadda go'aanso. Wa qaasiru lhimmati, himmadiisu midkay gaabantahay, laa yubaali, waxba uma aabba yeelo, nafsadiisa danteeda kama fakaro. Yajhalu, jaahilnimo ayuu sameeyaa, fowqa aljahli, jaahilnimo ka kor, ay laa jahla fowqa jahlihi, jaahilnimada uu samaynayo iyo xumaanta uu samaynaya wax ka intaas dhaafsiisan maba jiraan. Kaljuhaali ay kal ancaami, sida xoolihii oo kale weya. Faduunaka qaado alsalaaxa, wanaag qaado oo ku dadaal, aw fasaadan ama xumaan qaado, laakiin natiijadeedii ayaad hadhow qaadanaysaa. Aw sukhtan ama caro qaado, ilaah inuu kuu caroodo waa markaad fasaadka qaadato. Aw taqriiban ama dhoweyn waa markii salaaxa aad qaadato. Aw ibcaadan ama fogeyn waa marka fasaadka aad qaadato. Halkaa ka bacdii marka sheekhu wuxuu geli doonaa qofku khawaadirta qalbigiisa iyo waxyaalaha ku soo dhacaya sida la doonayo inuu u hagaajiyo. Darsiguna halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.